Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 15, 2022, waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo oo aan u nimid shirkii nabadda iyo bandhiga bugaagta. Waxaan maanta aan nasiib u helnay in aanu wareysanno nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Siciid oo loo yaqaano Gani loo yaqaano, oo ah oday dhaqameedyada halka kan magaca ku leh, muddana kusoo dhex jiray nabadeynta Gaalkacyo ku jiray, bal in uu nooga waramo socodkii dheeraa ee nabadda ee Gaalkacyo loo soo galay. Nabadoon, aad baad ugu mahadsan tahay, bal soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Anigu waxaan ahay oday reer Mudug ah. Markii horena waxaan ku dhashay deegaan u dhexeeya gobolka Nugaal iyo Mudug oo baadiyaah. Adigu intii 60kii ka dambeysay magaalo ka warqab baan ahaa. Waxaan hadda joogaa Gaalkacyo. 82dii baa koonfurtu aan wax badan jirin ka imid. Waxaan marka u gudbayaa Gaalkacyo. Dad eheloo wada dhashay baa wada deganaan jiray. Waa la kala qaxay, burburkii baa saameeyey, dagaallo cusulusoo xoog badan baa ka dhaco, magaaladuna ku baaba'day, dadkuna ku baaba'ay. Ugu dambeyntii qolay gacanteeda ku dambeysay oo ku hadhay labadii qoloo wada deganayd. Shir Addis Ababa ka dhacay oo ay galeen jabhado la oran jiray SLA, jabhadii la oran jiray iyo SSDF iyo SNDU, madaxdoodii oo isku arkay Addis Ababa ayaa waxay isweydiiyeen in lagu noqon karo sidii hore oo wadanka loo wada joogi jiray oo nabad la raadin karay. Markay isla afgarteen, annaga kuwii dhinacaan ahaa baa noo yimid.
Waa 1993.
1993dii weeye. Waxaanu halkan kaga ambabaxnay rag 97 nin ah oo reer Muduga iyo rag ka tiro badan oo Nugaal iyo Bari ah. Waxaanu tagnay Xamar, waxaana dhex galay AMISOM nimankii la oran jiray. Maxay ahaa magaca? AMISOM bay ahaa.
Berigaasi waa ahay.
AMISOM bay ahaa.
UNISOM baa la dhihi jiray.
Oo uu Haw nin la yidhaahdaa madax u ahaa iyo dad kaleeto oo siyaasiyiin oo reer galbeedku kusoo darsadeen. Waxaa laga hor yimid dadkii shirkaa isugu yimid in la qaybsho oo nabad inay ka wada hadlaan loo diido ayaan iyagu gacanta ku hayn. Annaga dadka iyagii Nugaal iyo ka tegey Bari iyo Mudug waanu kala jabnay. Annaga Muduga hal ninaa naga leexday, ayagana 13 nin baa kasoo leexday oo aqoon-yahanaa. Waxay noqotay qolona inay yidhaahdaan dhinaca Cali Mahdi madaxda ka ahaa halkaa hala tago, qoladan ayaan lala hadlin. Qoladii reer Mudug ahaydna waxay yidhahdeen annagu Mudug baan wada degannahay, SLA iyo madaxdeeduna waa reer Mudug iyo reer Galgaduud, ayagaa dagaalkii iyo dhultu naga dhexeeya, waana wada hadlayna. Hadalkaasi sidaasuu ku bilowday, mudduu socday. Waxaa lagu gaaray heshiis 15 qodob aha. Shirkaa markii la saxiixay oo gurigii laga baxayna, diyaaradihii UN-ka duqeeyey gurigii aan ku shirayn. 18 Bakistaaniyiina galabtaasaa la dilay. Annagu waxaan ku jiray anugu rag 10 ah oo hore loo soo diray oo diyaarad helay oo gobolkan yimid. Waxaanu u sheegnay dadkii in la heshiiyey.
15kii qodob wax ma ka xasuusataa?
Wallaahi xabad kama sheegi kara hadda, waa yaaliin.
Inay 15 ahayn ba.
Inay 15 ahayn. Waxaa laga soo diray Xamarna, wafdi baa laga soo diray. Dagaalkii waa weynaaday. Magaalada annagu maanu nimid, dadkan dhinaca koraa waxna waa deganaayeen, waxna ma soo aaminin, waa degna. Dhinacaana waxaa ka joogay nin iyo laba gabdhood
keliya.
Hadday arrintu sidaas taho, qoladaanina imaan waaye, qoladaanina imaan weyde, soo wada degi weyday, si xoog la magaaladii loo noolayn waayey. Afar nin annagu ah baanu subax halkan ka baxnay. Dhinacan baadiyahana laysma dhexgelin, laysumana tago. Markaa halkan ka baxnay, nin waxaa la odhan jiray Abshir Xaashi, ninna waxaa la odhan jiray Muuse Aadan Xasan.
Ninna waxaa la oran jiray Dhoor Dhoola Noox, magaciisi kale ma hayo. Dagaari baan tagnay, hal ninoo odayaanu kusii maray. Saddex Iglaan tagnay, dabadeedna Bandiiradley baan tagnay. Habeenka duqayntii weyneyd dhacayso oo Xamar ka dhacdo, dadka badan oo Soomaalida lagu laayay, maalintiisii baanu tagnay. Waftiga Xamar ka yimid oo uu ka mid ahaa nin Khaliif Weyne la yiraahdo iyo Muxyidiin Macalin iyo halkaasaan tagnay. Bandiiradley baan maalintaa joognay. Galabtii goor fiidkii aan ka soo baxnay. Saddex Igli iyo dhulkii baan soo maray, waa la soo guuray, magaaladaa lasoo wada degay, labadii dhinac si xoog laa loo soo wada. Isla iyadoo bishii lagu jiro galab ayaan waxaan isugu nimid hoteel la yidhaahdo Cagaar Weyne la oran jiray markaas, annagoo rag koobana oo dhowr iyo soddona oo labada dhinac ah. Waxaan ku tashanay inaan nabad ka shaqayno. Raggaa waxaan garanayaa dhinaca iyagaan intaan hadda xasuusta saddex nin baa ku nool, 17 baan ahay. Dhinaca kalena waxaan filayaa ragaan badnayn baa ka nool iyagana. Waa raggaasi wax dhintay bay u badan yihiin. Dhinaca iyaga waxaan ka xasuustaa Axmed Daahir iyo Xuseen Guray nin la yidhaaho iyo rag saasaan ka xasuustaa. Dhinaca xaggaana waxaan ka xasuustaa Macalin Dheere iyo nin la oran jiray Ayar Socoto inuu nool yahaan u malaynayaa, Khaliif Cabdidhalac, Xasan Faarax Bare, rag saasaan ka garanaya. Haddii lasoo wada degoo muddo la joogay, dilal baa baadiyaha ka bilowday. Ilaa ayaantaa inta ka dambeysay subaxay dambe waxaan isugu nimid guriga Xasan Caddafiqi, iyadoo isla 93-dii. Halkaa waxaan isku dhaarsanay inaan nabad kaga shaqayno meesha, kitaab gacanta lagu saaro.
Imisaatiin markaas?
Waxaan nahay afartameeyo. Wuxuu wax garanayay oo magaalada joogay baaba nahay, wax yar maahan. Hal ninaa kitaabka gacanta kor uga qaaday markuu dhaaranayay, isagiina waxaan ku khasabno waa saar.
Xoogaa weli shaki buu qabay.
Ragga dhintay buu ku jiraa. Ilaa intaa ka dambeysay ragna waa dhimanayay, ragna guddigii waa kusoo biirayay, ilaa uu hadda 62 maray.
Maasha Allah.
Intaas marna waa naga farabaxsanaysay nabaddu, oo laba siyaasadood baa keenayay. Siyaasadda ugu xoog badnina koonfurtay ka imaanaysay oo nabadaasi la degi weyday. Dhinaca iyagana waxbaa ka imaanayay, dhinacan kaleeto oo waxbaa iyadana ka imaanayay. Marna waa naga farabaxsanaysay, marna iyadoo xabadu dhacaysaa lagu yaacayay, waa la hakinayay, waa la wada deganaa. Magaaladiina magaalay noqoto, waa noolaatay. Sidaasay ahayd. Iyadoo sidaas ah oo dagaalkii ugu dambeeyey dhacay, hadda maalintii dhoweyd oo halkaa la joogay, niman ku faanayay magaaladan joogi jirnay waxbaan waxaynaynay oo markaa mas-uuliyiinka ahaa, dadka ugu fidmada badan bay ahaayeen Waqtigaa iyagoo mas-uul ah dhibka ka shaqaynayay ahaay.
waqtigaas.
Ilaa iyo hadda waxay ku soo gaadhay, waxayna ugu fiican tahay nabadaas inta aan la soo wadin marakanay ugu fiican tahay. Baadiyihii hadda waa wada degan yahay. Waxa ku wada degan yahana waa duruuf, duruufta jidho oo abaarta iyo waxaa la isku darmaday weeye. Weli ma xasilana. Magaalada 2000 iyo 2021-kii bilihii ugu horeeyey waxaan soo dhaafay gabdho afar ah yaa waagaa dadkaa nabadda ka shaqayn jiray ah. Saddexna waa dhimatay, midna waa nooshahay hadda.
Allah naxariisto.
Waxaa ka nool baan malaya gabar ina Nuur Dheere la yiraaho. Waxaa dhintay saddexdii kale, mid magaceedii mahaya, Caasho Dheer, Faadumo Gees Dheer gabar la oran jiray, way dhinteen. Kabacdi hadda 2000 wixii ka dambeeyey gabdho iyo dhalinyaro iyo dhaqdhaqaaq sameeyo magaalada gudaheeda dadkii isku dhex daray.
Labadii dagaale hadda ugu dambeeyey, 2015-kii, 16-kii, iyo maxaa dhaliyey?
Labadaa dagaal waxaa dhaliyey, waxaa dhalisay siyaasad baa dhalisay. Midna bari baa laga dhaliyey oo niman ganacsata ah oo la yidhi maxshar baa halkan laga samaynaya oo diidanaa maxsharkaas xoolaha yaa lacag ku baxshay, oo rag kaleeto iyagoo kale ah adeejiyey.
Sida aan qabna ama xaadirka ah oo la yaqaan. Midda horena siyaasad bay ahayd oo iyagana raggii madaxda ahaa yaa mas-uuliyaddaas iska lahaa iyo ama cid kale ha u didha ama iyagu ha dabcina. Labada dagaal saasay ahaayeen.
Oday dhaqameedyadiina shaqo kumaydan lahayn?
Mayda anagu oday dhaqameed dagaal gala annagu ragga iyagaas guddiga iyo waxa lamidka ah inaan wax celinno maaha, ma jirto.
Laakiin oday dhaqameedyo aan guddiga ku jirin oo iyagana wax ka wada?
Maya, ma jiro. Oday dhaqameedyada wax meel kaga yimaada oo koonfur kaga yimaada in misima la diro, magaalada laga diro, la reer baadiya laaya ama wax saasa yeela, wax ka badani ma jiro. Marka nabadaasi wax fara badan hadda meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa, waxayna u baahan tahay in la gaarsiiyo miyiga.
Marka magaaladii baa heshiisay.
Magaaladii waa heshiisay.
In la gaarsiiyo.
Nabaddaa inay miyiga gaadho oo hay-adahan hadda shaqaynaya iyo dadka la shaqaynaya iyo aqoon-yahanka iyo marakan xilli waxaa lagu jiraa baadiyuhu uusan soo bixi karin oo muuqan karin. Waqtiyada la qaboobo ama ceesha la joogo ama roobku da'ayo, waxaan codsanaynaa in baadiyaha la geeyo oo la isku dara iyagana. Waxaan u sheegaynaa mi iyo magaalada.
Xageed ka bilaabi lahayd maalan?
Waxaa laga bilaabi lahaa magaalo tuulooyinka ugu dhow dhow.
Kuwee ka mid ah?
In cid inta laga soo kaxeeyo la isu geeyo.
Kuweed isu keeni lahayd?
Waxaa kaloo waxaa kamida Godadoo kale, waxaa kamida Balibusloo kale, waxaa kamida Bandiiradley oo kale, waxaa kamida Afbarwaaqoo kale, waxaa kamida Xingodoo kale. Saasaa la samayn karaa, saasaa la samayn karaa in meelaha ay isaga dhow yihiin la isugu keeno. Waxaa kaloo kala fogaaday dadku, dad isku dad u ahaayo isguursado oo isla dhaqmo oo intii indhaweydahay waa kala maqan yihiin. Dhallinyaradan hadda isku darmatay waxaan ku guubaabinaynaa inay wax kale oo siyaadaa ku daraano, xaafadaha isu raacaan oo isguursadaan.
Awalba oday dhaqameedyada qabanqaabin jiray Soomaaliya, maxaa idinka u qabanqaabin jiray?
Waa ku jirnaaba qabaqaabadu, annaga hadda leh. Annaga hadda leh.
Maxay ahayd meeshii xinjir ku daadato?
Meeshii xinjir ku daadato xabbaa lagu bururiya.
Xabbaa lagu daadiyaa.
Waa meeshaan ay yidhaahdaan gabdhaha waa la gataa, waa la adoonsadaa ka keeneen. Ninka walaalkii la dilaa gabar la siin jira si colaadu uga ba'do, uu gabadha ugu xushoodo, meeshii walaalkii ka baxay rag uga soo baxo iyada bay ahayd. Maslaxad weyn bay odayaashuna u arkayeen. Dadkuna waxay mag baa lagu bixiyaa gabdhaha loo bedelay, oo hadda waxaa iska socda waxyaaba un barobaganda ah oo haweenkii inta la geshay yaab leh baa socda. Annagu waxaan u qabnaa hadda haweenku xeer wixii diinta islaamku siisay wax ka qaalisan inayan heli karin baanu qabnaa, iyo wax ka fiican ma heli karaan. Si intaasay ahayd.
Marka waxaad leedahay hadda in kow miyiga in la gaarsiiyo.
In miyiga la gaarsiiyo.
Maxaa kaloo lagu xoojin karaa nabadan hadda la helay maa?
Waxaa lagu xoojin karaa in laga shaqeeyo, odayaashu ka shaqeeyaan, In la daba taagay u baahan tahay.
In la daba taagnaaday u baahan tahay. Ma waxaad baqdin ka qabtaa inay gadaal u noqoto?
Dadkoo isfahma oo isdhexgala oo intii ceelka wada cabtay ama tuulo wada deganiba shan, lix, toddoba gabdhood isdhaafsadaanin oo wadan jire labada dhinacba jira. Waxaa la yidhahdaa xidid. Geed waxaad arkaysaa xididkiisu inta halkan ka baxa geed kale ku baxaa jira, moogta dhir noocaasaa jira. Marka saasaan ku talinayaa to ahaa maxaa colaada lagu daminayaa haddii colaadi dhacdo? Haddii uu dhaco isfahan waa ama qalalaasa meel ka dhaco, waa in la tagaa meesha la joojiya. Markii la joojiyo oo dhibka gacanta lagu hayo dadka gacantooda laga saaro, iyagana qolo walba meesheeda lagula hadlo oo ay jawi wada hadal imaan karo, waa in laysu keenaa waxay ka hadlayaanin markaa cadaaladii timaadayo looga hadlaa. Intaasay iyaduna ku shiran tahay, waa qodobkaasay leedahay taasina. Wixii kaloo aad weydiinaysaan diyaar wey. Waxaan ka tegey dhallinyarada hadda kacday oo hawsha wada. Dadka waaweyn iyo odayaashu waxay u shaqeeyaan waxa ka dameeya inay dhaxlaan wax. Waxa hadda markay meesha yaal odayaashu waxay ka soo shaqaynayeen oo nabadii wey. Dhaxalkiina dadka yaryar baa hadda iska leh in lagu fara adaygo, la ilaaliyo, ay wadaan oo siday hadda magaalada isu dhexgeliyeen baadiyahana la isu dhexgeliyay haddii Alla idmo. Taasaan dhahaya haddii Alla idmo.
Oday dhaqameedyada haddeertaan jira waa wada da', dhalinyaro cusub ma abuurteen oo
Oo oday dhaqameeda hadda saasay u badan yihiin.
Saasay u badan yihiin.
Saasay u badan.
Iyaga hadda soo galeen.
Laba waxyaaboodba, saddex waxyaabood. Soomaalidu waagii horeeto waxaa ugu xoog badnaan jiray gobolka Mudug, sida la ogyahay, hal isim buu amar qaadan jiray labada dhinacba hadday rabaan. Waxayna ahaan jirta barwaaqo, waxtar buuna lahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay bilowday inay odayaal badan samayso. Markii horeeto waa diiday nabadoon iyo isimba, waagii hore waa diiday. Markii ay joogtay sideetameeyihii ay waxmaaro u weyday tiri wixii la soo celiyo, kuwo cusub bay ku dadhay. Burburkiina siyaasadiibuu gole reer waliba inta sameeyey inuu yahdo cad mid noo keena aan ka dhigno. Waa qiimo beeleen. Marka hadda waxay ku dhow yihiin inaan waxna la weydiin, reerkiina 10 sameeyo, ay iska bataan. Kii horoo see jireenka ahaa uu mid yar dhalay hadduu rabo xaaladii.
Maxaa laga qaban karaa?
Wax laga qaban karaa ma jiraan.
Idinka oday dhaqameed ahaan.
Waxa laga qaban karaa waxaa laga qaban karaa oo waxqabad noqon karaa inta dowlad la helo, wixii joogi jira oo jiri jirayna raadkoodii la raaco, la raadsho, la soo celiyo, waxa cusubna la yidhaaho laydinma baahna.
Maxaad
Intaasaa la odhan karaa.
Haddayna dowladda idin soo dhexgelin, idinka ma isku noqon kartaan inta gogol dhigataan dhexdiina ma ka heshiin kartaan inaad nidaamkii aad dib u dhistaan?
Oo nidaamkan maya, lama waxayn karo.
Lama waxayn karo.
Lama waxayn karo. Ninku haddii la yidhahdo isim baa lagaa dhigo, reeraha baarqab kaa dhigtay, meel hoose u noqo, yeeli mayo.
Yeeli maayo.
Ma yeelayo.
Marka halkaa waxaa loo baahan yahay waa meelaha
Nabadoonkaaban yeelayn isagoo laliyi waa kashii hawl weeye. Waxay la qaadan mayo oran.
Waxaad maalinta dhaweyto intaan shirka joognay, dadka qaar waxay lahaayeen weli kor baa la taagan yahay, nabad kor baa la taagan yahay, waa kor baa laga taataabanaya maaragtay, waxay u baahan tahay in hoos loo daadego. Maxay ula jeedaan? Waa maxay waxa u baahan?
Waxyaabaha ay uga jeedaan waxay waayahan dambeeto oo heshiiskan dambeeto la saxiixay oo generaalkii noo imaanayeen. Horta generaalkii hadduu Xamar ku noqday, wasaaradiisii uu xukumay, shaqaalaheedii isaga ka hooseeyey iyo isagii way israaceen oo waa la eriyey halkaa. Marka dadka qaarkiisu, anigaana aan ka mid ahay, waxaa ku soo baxday gobolkan inaan nabad dowladdu ka rabin.
Waxay ahayd in loo sii wadaad leedahay.
Maya, ninkii hadde waxaan bilaabay haddii mar shaqadii laga qaaday oo agaasimihiisii laga qaaday oo taliyihii ciidanka kumaandooskoo la socday laga qaaday, saddexdaa waa la israacay.
Waa sax.
Waxay u muuqataa wax dowladdii ka soo horjeedo. Dowladdii Xasanoo ka horeysana waxaanu oran jiray dagaalka iyadaa wada oo hadde halkaanaba waxaa lagu qabtay saraakiil kumaandoosta iyo ciidamadii iyo dagaalka ku jira. Marka ceeb Allaha asturo. Odayaashaasna waxaanu ku waaninaynaa.
Ma iska tuhun bay ahayd mise?
Maya, wax xaqiiqaa bay ahayd. Askartii inay ku jirtay dagaalka, ciidankii 21aad waa ku jiray. Marka waxaan leenahay qofkii madax noqdaana ummadda ha u cadaalad sameeyo. Hadduusan nabadda ka shaqayn iyo cadaaladana, Ilaahay isagana wax lid ku ah buu ku salladayaa, ha loo ogaado.
Waxaa la hadal hayaa in waxyaabaha xoojin kara nabadda ay ka mid tahay in laga shaqeeyo mashaariic labada qaybood ka wada dhexeeya. Mashaariicdaasi laga fikirayo kuweebaad adiga isdheheed waa ugu mudan yihiin?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah saldhig dadka ka dhexeeya, maxkamad ka dhaxaysa, guri odayaaleedoo laysugu yimaado wax lagu xaliyo, jidad baa ka mid ah laysu maro, wax badan oo tiro badan, wixii yacni magaalo lagu nool yahay u baahan tahoo dhan oo dadka ka dhexeeya yaa loo baahan yahay haddii Alla.
Kow, labo, saddex, Isdhexgalka ganacsiga xagee buu maraya haddeer?
Ganacsigu weligood isdhexgal bay lahay.
Laakiin way kala degan yihiin.
Way kala degan yihiin, iyadoo xabaddu socoto oo madaafiicda laysku hoobinayo.
Sidee ku dhici kartaa inay halkan ay ka jiraan goobo ganacsi oo xagga laga leeyahay, xaggana ay ka jiraan?
Hadeerba waa la suubin karaa.
Laakiin weli ma bilaaban.
Weli ma bilaaban, ha.
Maxaad leedahay, maxaa dhiirigelin karaa is leedahay arrintaas?
Waxaa dhiirin kara in nabad la helo, la is aamino.
Nabadii wax ka dhiman yihiin.
Aamin baa bixin kara. Waxaa jira hadda dad waagii intii waxaasi dhacday aan u socday, dadkii dhintay magha laga baxshaalay, mana la bixin.
Oo lagu heshiiyey.
Oo lagu heshiiyey oo dad dhowr iyo toban ah.
Oo qaar duuga laga baxshay iyo qorye iyo wax laga baxshay, qaarna aan la taaban. Arrintaasi gacan bay ugu baahnaan lahay.
Laakiin haddaad tiri labadii oday, odayaashii labada dhinac waa isku xiran yihiin oo nabad bay wada wadaan, maxay u xallin waayeen arrintaas?
Waxay u xallin waayeen waktigoo adkaaday oo xumaaday oo abaara ah iyo dhaqaalahoo liita iyo reer miyigoo magta miyi baa laga baxshaa aan weli u dhaga nuglaan. Marka arrintaas in lala ka caawiyo waa u baahannahay haddii Alla idmo, hay-ado iyo dowlad iyo in lala ka caawiyo aad baa ugu baahannahay.
Waa nabadoon, aad baad ugu mahadsantahay sida aad noogu fasirtay.
Waa mahadsantihiin.
Haddaad kusoo gabagabayn kartid hadal guud oo aad jeclaan lahayd inaad dadka la wadaagto.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa
Dadka halkan degan iyo labada gobol, maxaan ku rahdaa, maamuladooda dadka madaxda iyo Jamhuuriyadda, maxaan ku
dadka Soomaaliyeed oo dhan Dadka waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo nabad, waana idin salaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in laga tago waxyaabaha dhibka keenaya, waxyaabaha wanaagga iyo horumarka keenayana la aado. Gobolkan waxaan leeyahay maamuladiis iyo odayaashiisu waa wada shaqeeyaan, hasii siyaadiyeen, hasii siyaadiyeen baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, nabadoon. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aad u muhiimka ahaa, wax badan oo ay lagaga faa'iidaysan karo xoojinta nabaddana aanu ka dhagaysanay nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Siciid Gaani. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sii wadi doonaa waraysiyo kaleeto inta barnaamijyadeena kaleeto Dhaxal Reeb aad kala kulmi doontaan. Nabadgelyo.